Soo qayb galay salaadiinta akhyaarta kaleba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan idinku bishaaraynayaa inaan horena u aqbalnay, iminkana aqbalnay musharaxnimada Jamaal Cali Aadan. Waa idinka guddoon. Waxa weeye walaalayaal, de anigu imanka dana waan joogaa fiican dalkana. Anugu marka hore 14 jir baan kaga tegey oo waxaan qabtay dalkaas Soomaaliya aan kaga baxay secondarygii, markii dambe aan ka shaqayn jiray. Laakiin ilaa 92-kii waxaan arrimaha Somaliland baan aada ugu jiray, mar si dadbaan ugu jiray, siyaasad aan toos ugu jirayba siyaasadda. Marka aqoon fiican baan ku leeyahay beeshan maanta joogta halkan, aqoon fiican baan ku leeyahay. Waxa weeye waa runoo waxaa laga yaabaa in laydinka fara badan yahay, laakiin waxaan hubaa in laydinku lamaan yahay baan hubaa, waa laydinku lamaan yahay. Oo waxaan hubaa halka martaan inay guushu timaadaan, waan hubaa, waan u soo taagnaa. Inaa xusbigii Kulmiye ka biyo diidayna waxa ii markhaatiya Jaamac Cali Xaashi baa ii markhaatiyo. Mar hadduu Jaamac Cali Xaashi ka yimi, waa ka soo gurateen, waa ka soo gurateen. Waxaa weeye annaga iyo beeshan guud ahaanba Ismaaciil Sheekh Isxaaq ballan baan laheeno berigan ordaya 2003-dii, annaga iyo madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Riyaale iyo anigu waxay yidhaaheen beeshan waxay tiri, "Faysalow, nin wanaagsan baa tahay, laakiin intuu Siilaanyo joogo cod naga heli maysa, raalli noqo," bay u yidhaaheen. Haddana imay qadin jirin, haddana imay qadin jirin. Maray 7 ay siiyaan iyo maray 300 ay siiyaan maaha. Markii Siilaanyo uu ka retire garoobena waxayna, "Haye, ballantii maanta Siilaanyo mitir maxaad leedihin?" Waxay maanta raalli ohow, waan dayn baxaynaaye. Hadda dee daynta weyna ka dhamaatayoo Ilaahay baa iskeen baday. Anna ma meelo badan baan ka sheego, waxaan ku yidhi annaga iyo beesha isbeer baarkaygaa iskala, isbeer baarkayna iskalo, waan isneef ogol lahay. Markay timaado beeshan Yeesef Maxamedna, dee waxaa ka dhashay mujaahidkii Sheekh Cali Sheekh Bashiir ee gaalada u dhashay, oo waxaa ka dhashay Ismaaciil Neero ee xaqdarada lagu dilay, oo waxaa ka dhashay Cabdi Siciid, Cabdi Siciid aabbihii isboortiga, aabbihii isboortiga Cabdi Siciid, oo waxaa ka dhashay mujaahid Aadan Saleebaan baa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay Cabdi Cali Faarax baa ka dhashay, oo.